Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idiin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaashaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray, wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho.